Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen heshiiskii siyaasadeed arrimaha doorashooyinka ee dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray, kulankana ka qayb gala.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay heshiiskii siyaasadeed ee doorashada dalka ee 17-kii bishan lagu saxiixay Madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Fadhiga wadajirka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sharcigan lagu meelmariyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka mid ah xildhibaanada sida kulul uga hadlay sharcigan ka hor inta aan la ansixin.
Maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiino dadkii heshiiskan noo gaaray oon our behalf ku gaaray, mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4-tii sano ee la soo dhaafay waxaa xukuumaddii uu Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aada iyo aada munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah.
252 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta heshiiskan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal kalena wuu ka aamusay, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyay.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu mahad celiyey heshiiska ay codka gacantaaga ay maanta ku meel mariyeen.
Khudba ma jeedinayo, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa codka kalsoonida ee aada bixiseen. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha aqalka hoose ayaa si kulul uga hadlay xasuuqa ciidamada Kenya ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxayna fareen in baarlamaanka ay hor yimaadaan siyahayaasha xilalka wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo arrimaha dibadda Soomaaliya si wax lagu weydiiyo dhibaatooyinka ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayno ciidamadeenna.
20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqaynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Shirguddoonka waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.